Wejiga labaad shirka u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiin ka socdo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan, waxaana qayb ka ah mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa magaalada Beledweyne wafdigan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaasoo ugu hortagay waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana wafdigan loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Intaas kadib kulan soo dhoweyn ah ayay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne. La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Bedel Xiis ayaa waxa uu shacabka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu mahadceliyey sida wacan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa inaga dhexeeya xidhiidh dhiig baa inaga dhexeeya, xidhiidh dhaqan baa inaga dhexeeya, xidhiidh soomaalinimo inaga dhexeeya. Dad walaala baan nahay, xuduudi haynoo dhexayso, laakiin dad walaalo isku dhiig oo isku dhaqan oo walaalana. Gobolkan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu xuduud la leeyahay dhammaan lixda ismaamul goboleed ee Soomaaliya ka jira ilaa Somaliland. Waxaa kaloona xuduud la leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Kenya. Intaasoo dhan dhulka Soomaalidu degto idin waxaan la leenahay xuduud ballaadhan baan la leenahay, ama marka la yidhaahdo dalweynihii Soomaaliyeed oo dhanba waxaan la leenahay xuduud dhammaystiran oo ilaa iyo 3000 iyo zaa'id kilomitir aan la leenahay. Dhulkaasoo dhan waxaan diyaar u nahay inaannu walaaladayo si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah kula noolaanno. Saasoo kale annagu waxaan ku dhex jiraa beesha weyn ee Itoobiya oo ka kooban 83 qowmiyadood, waa 110 milyan. 110-ka milyan waxaa laga yaabaa inaannu 5% ka nahay ama 6%. Sidaa daraaddeed 6% dadkaanu aanu ka nahay ayaan la noolahay. Waanu u baahannahay marka dhinac ganacsi, dhinac dhaqaale, dhinac walaaltinimo. Waxaanu u baahannahay dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan baanu u baahannahay. Marka Hirshabeelle waa dowlad deegaanada aan ugu jecelahay wey, ama waa maamul goboleeda aan ugu jecelahay. Maanta ayay noo bilaabatay, wax kaleanu ka aaminsanayn annagu markii hore. Saaka waxaan isku qabannay, ma joognaa, ma anbaxnaa, laakiin iminka waxaanu aragnay dhul nabadgelyo ah, dhul nabadgelyo ah baan aragnay, dhul saa doontaad u soconaysaanu aragnay, bulsho caafimaad qabtaanu aragnay, bulshona soo dhoweynayso walaaladood baahan baanu aragnay. Marka dadka kale ee fikirkaa qabay een kaga imid Jigjigi iyo dowlad deegaanka waxaan u sheegayaa inaanu dhul caafimaad qabiyo dad caafimaad qaba u nimid.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, kulankan ama socdaalka annagan wuxuu bilow ka yahay socdaallo badan oo iman doona insha Allah iyo isdhexgal badan oo labada bulsho oo isku hilowsanaa oo kala go'naa muddo in ay noqoto wadafur. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono oo ahmiyadda ay leedahay magaalada Beledweyne ama khayraadka ay leedahay magaalada Beledweyne ama maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay in aan ka faa'iidaysan doono haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaba, maadaama xadka ugu badan aan wadaagno ka gobol ahaan labadan gobol ee Hirshabeelle iyo Shabeelle xad dheer ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa in isku socodka iyo isku furnaanta iyo khayraadka meel ay leedahay meesha kale inay ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Maanta waftiga inoo yimid wuxuu noo leeyahay ahmiyad weyn, wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aan la soo koobi karin. Sida uu u sheegay saaxiibkay Bedel, annana waxbaan haynaa, ayana waxbay hayaan. Inay yimaadaan waxay furo u tahay nolosha, waxay furo u tahay nabadgelyada.
Waxay furo u tahay Soomaaliya aan u doonan jirnay scholarship adduunka hadduu wax oo adeer intaan moolodhaqa ka raadi lahayn wargaanidan haddaan ka soo dhuminana intaan u aadi lahayn Muqdisho inta tagna halkaa ka bixi lahayn. Nolosha aadamiga oo dhan marka la isku daro ahmiyaduu nooleeyaha maanta waftiga nala jooga.